Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa warbaahinta xogta dalka. Qodobada aad ku daawan doontaan warka xogta dalkana waxaa ugu waaweyn faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay gaari qarax laga soo buuxiyey oo lagu weeraray xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah ardaydii ka qaybgalaysay imtixaanaadka midaysan oo ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo banaanbax xoogan ka dhigay magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka. Madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hirshabelle oo dib ugu laabtay deegaanadooda kadib kasoo qaybgalkii shirkii fashilmay ee Garawe. Beesha caalamka oo la kala safatay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada kadib shirkii soo fashilmay ee lagu soo gabangabeeyey magaalada Garawe ee xarunta gobolka Nugaal. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo shaaciyay in maamulkiisa uu kasoo horjeedo go-aankii kasoo baxay wasiirka waxbarashada Soomaaliya, islamarkaana uu madax bannaan yahay sida uu la dhaqmayo ardayda wax ka barata deegaanada maamulkiisa. Khasaare kala duwan oo ka dhashay roobab daadad wata oo ka da-ay qeybo ka tirsan gobolka Sanaag. Askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya uu ku geeriyooday qarax miino oo lagula eegtay duleedka magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan aad ku daawan doontaan warka xogta dalkana waxaa ka mid ah xogayaha Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo booqday masaajid dhowaan lagu laayay dad muslimiin oo ku yaala gudaha dalka New Zealand, iyo dowladda Mareykanka oo dhigeeda Iiraan dusha u saartay falkii lagu weeraray maraakiib laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, waa Talaado, taariikhdan waxay ku asaysan tahay 14-ka May 2019. U diyaar garooba qodobadii aad daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa lagu weeraray xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, iyadoo faahfaahin kala duwan oo kasoo baxaya weerarkaas. Inta la xaqiijiyey, afar qof ayaa ku geeriyooday, halka tareenta ka badan ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari nuuciisu yahay Nooho oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa lagu weeraray xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waqtiga xarunta la weerarayay waxaa la sheegay in xaruntu ay ka socotay oo loogu kaalmeynayo dad qaba baahiyo kala duwan, iyo sidoo kale in canshuuro laga qaadayo dad lasoo ururiya xaruntana la isugu keena, kuwaasoo horey loo sheegay in canshuuro aysan dhiibin. Dadka dhaawacma iyo kuwa geeriyooda ayaa guud ahaanba lagu sheegay dad shacab. Hase haatee dadka dhaawacma ayaa waxaa la sheegay inuu qayb ka yahay xogayihii degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, kaasoo lagu magacaabaya Cali Aadan Warsame. Waxaa lasoo sheegayaa in qaraxa markii uu goobta ka dhacay kadib ay goobta gaareen gawaarida gurmadka degdega, kuwaasoo u gurmaday dadkii ay waxyeeladu kasoo gaartay, islamarkaana gaarsiiyey goobaha caafimaad. Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa guud ahaanba diiday in saxaafadda iyo warbaahinaduba ay tabiyaan siday wax u dhaceen, iyagoo wariyaal halkaasi tagay islamarkaana wata qalabka warbaahinta qalabkooda guud ahaaneed ka aruuriyey. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in qaar ka mid a suxufiyiintii taga xarunta degmada Warta Nabadda ay xabsiga dhigeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Weerarkan ayaa qayb ka noqonaya weerarada dhacaya bisha barakaysan ee Ramadaan. Bisha Ramadaan tan iyo markii la galay waxaa yaraada weerarada iyo falalka lidiga ku amniga ee ka dhacaya caasimada. Hase haatee waxaa muuqata in saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ay soo rogaal celiyeen weerarada ka dhacaya caasimada Muqdisho. Dhanka kalena, arday ka carooday hadalkii kasoo yeeray wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo ku aadan joojintii lagu sameeyey imtixaanaadkii ka soconaya guud ahaan gudaha dalka Soomaaliya ayaa banaanbaxyo ka dhigay qeybo ka mid a dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho, magaalada Jowhar, Kismaayo iyo magaalooyin kale ayaa lasoo wariyey in banaanbaxyo xoogan ay ka dhigeen kumanaan ardaya, kuwaas oo ka carooday hadalkii kasoo baxay habeenkii xalay wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre oo ardayda ku jirta imtixaanaadka guud ahaanba imtixaanaadkoodii lagu hakiyey kadib markii la sheegay in imtixaanaadka ay noqdeen kuwo lagu kala iibsaday suuqyada caasimada Muqdisho. Wasiirka waxbarashada ayaana tilmaamay in imtixaanka dib loo bilaabi doono 27-ka Mey, maalmihii lasoo galay iyo kuwa haatan dhimana guud ahaan bay yihiin kuwo fashilmay. Arday ka carooda arrimahaasi ayaa banaanbaxyo dhigay, waxaana ardayda qaarkood oo banaanbaxyo ka dhigaya caasimada ay isku dhaceen ciidamo boolisa, taasoo sababtay in dil toogashaa loo geystay mid kamid a ardaydii banaanbaxyada dhigay. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo gaaray isgoyska Soobe, halkaasoo uu daneynayay inuu kula hadlo ardayda islamarkaana uu ku qanciyo, ayaa la sheegay in ay qalqalgalay amnigiisa kadib markii ay weerar ku qaadeen qaar ka mid a ardaydii banaanbaxyada dhigay. Wasiirka oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan in khasaare iyo dhibaato loo geystay ayaan lahayn ilaa iyo haatan cid rasmi oo xaqiijin karta. Hase haatee waxaa la sheegay in markii la qalqalgeliyey amniga wasiirka waxbarashada, guud ahaanba amnigiisa ay ciidamadu kala baxsadeen goobta, islamarkaana halkaasi laga dhaqaajiyey. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa qaadaysa imtixaan midaysan oo ay qayb ka qaadanayeen in ka badan 31,500 oo ardaya, balse waxaa la sheegay in imtixaanaadku ay noqdeen kuwo fashilma laguna kala iibsado suuqyada, iyadoo taasi ay qasab ka dhigtay guud ahaanba in imtixaanka laakiya laguna dhawaaqo in wasiirka waxbarashaduna uu sheegay in 27-ka Mey ay ardaydu dib u geli doonaan.
Weli waxaad daawanaysaan, saaxiibayaal, warka ah warbaahinta Xogta Dalka. Iminkana madaxweynayaasha maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa dib uga soo laabtay shir ay kaga soo qayb galeen magaalada Garowe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen, ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Shariif Shiikhuna Maye, ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen, kaasoo magaalada Garowe kaga soo qayb gala shirka iskaashiga dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe oo fashil kusoo dhammaaday. Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah kusimaha madaxweynaha, ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed warbixin ka siiyey xaaladaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona sheegay in wax dhibaato aysan ka dhicin 24-kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka da-ay roobab lagu diirsado. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa faahfaahin ka bixiyay shirkii magaalada Garowe uga qayb galay isaga iyo wafdigiisa, waxa uuna sheegay in shirka uu kusoo dhammaaday si guula, sida uu hadalka u dhigay. Shirkii Garowe kusoo dhammaaday ayaa kusoo idlaaday si fashila, iyadoo ay madaxduna kala qaybsameen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa dhankiisa dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa markii uu dib ugu laabtaba magaalada Jowhar waxa uu durba la hadlay boqolaal arday oo ka carooday hadalkii kasoo yeeray wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo ku aadanaan imtixaanaadka la hakiyay, islamarkaana banaanbaxyo dhigayay. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ardayda mar uu la hadlayay waxa uu tilmaamay in ay maamulka Hirshabelle isku tashteen, islamarkaana isaga uu qaadan doono imtixaanaadka shahaadiga, waxauna intaasi ku daray in ay ka madax bannaan yihiin, islamarkaana aysan wax shaqula ku lahayn hadalkii kasoo yeeray wasiirka waxbarashada Soomaaliya ee lagu hakiyay imtixaanaadkii socday. Madaxweyne Waare isagoo hadlayay wuxuu intaasi hadalkiisa sii raaciyay in imtixaanaadka Hirshabelle ka soconaya ay sidooda usii socon doonaan, islamarkaana aysan jiri doonin cid loo hakin doono imtixaanaadka ka soconaya deegaanada Hirshabelle. Hirshabelle waxa uu tilmaamay inaysan marnaba ka hoos shaqayn doonin amarada guracan, islamarkaana dhibaatada u geyn kara shacabka, sida uu hadalka u dhigay Maxamed Cabdi Waare. Si kastaba ha ahaatee, shir fashilma ayaa kusoo gabangaboobay magaalada Garowe oo xarun u ah maamul goboleedka Puntland, iyadoo shirkaasi wixii ka dambeeyana ay madaxdu dib ugu laabanayeen deegaanadooda. Weli waxaad daawanaysaan, saaxiibayaal, warka warbaahinta Xogta Dalka. Markana beesha caalamka ayaa la kala safatay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Dalalka saaxiibada caalamka loogu yeero ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa laba garab u kala jabay lana kala saftay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, sida ay xog ku helayaan warbaahinta Xogta Dalka. Arrintan ayaa waxaa markii ugu horeysay shaaca ka qaada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe markii uu ka tegay shirkii fashilmay ee Garowe kuna laabtay magaalada Kismaayo. Waa wax aada looga xumaado in beesha caalamka ay kala qaybsanto, islamarkaana ay qayb ka noqoto dhibaatada haatan ka taagan dalka Soomaaliya, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Xog ay heshay Xogta Dalka ayaa sheegaya in dalalka Yurub ay la safan yihiin maamul goboleedyada, halka dowladda Maraykankana ay la safan tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kulan galabnimadii Axadda ka dhacay qaybta VIP da ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kadib markii uu soo laabtay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kana soo laabtay magaalada Garowe ayaa la sheegay in safiirada Yurub ay ku eedeeyeen madaxweynaha fashilka shirka Garowe, halka Maraykankana inta badan uu ka gaabsaday eedeynta dowladda amaba taageero u muujiyaba. Dalalka ayaa sidoo kale horey uga kala qaybsama arrimaha Soomaaliya kadib markii dowladaha ay ceerisay ergeyga Qaramada Midoobay, markaasi oo dalalka Yurub ay aada uga caroodeen, halka Maraykankana taageero lixaadla u muujinayo dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haysta dhalashada Maraykanka, waxaana taasi la sababeynayaa inay qayb ka tahay sababaha ugu weyna ay tahay oo dowladda Maraykanka ay taageerada u siinaysa Soomaaliya. Shir fashilma ayaa madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada ugu soo gabangaboobmay magaalada Garowe, iyadoo shirkaasina la sheegay in fashil iyo kala carar uu kusoo idlaaday. Weli warka warbaahinta Xogta Dalka ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Markan askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa khasaare uu kasoo gaaray qarax miino oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in qarax lala egtay gaari ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, islamarkaana qaraxaasi uu geystay khasaare kala duwan. Gaari nooca Soomaalida u taqaana Cabdibilaha ayaa lala egtay miinada nooca dhulka lagu aasa xilli uu maraya agaarka Jaamacadda Shabeelle ee deegaanka Wedow ee duleedka magaalada Muqdisho. Wararka waxay intaas.
Sii raacinayaan qaraxaasi ay ku geeriyoodeen laba askari oo saarnaa gaariga, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Ciidamada qaraxa lala egta ayaa furay rasaas badan, taas oo aan geysan wax khasaare ah, waxaana muddo saacadaha hakad galay isu socodka dadka iyo gaadiidka ee deegaanka Weeda oo duleedka Muqdisho, walow ugu dambeyn xaaladu ay caadi kusoo laabatay. Inta badan gaadiidka ay wataan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa intay ku safrayaan wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Hoose waxay la kulmaan qaraxyo alaaba wadadaasi kala kulmaan, kaasoo khasaare kala duwan ay kasoo gaarto. Ciidamadan maanta qaraxa lala egta ayaana la sheegay inay dib uga soo laabteen iyaga oo soo aasay meyd askari ka tirsan ciidamada dowladda oo habeenkii xalay lagu dilay magaalada caasimada ah Muqdisho. Saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan warka warbaahinta Xogta Dalka. Iminkana gobolka Sanaag, khasaare kala duwan ayaa ka dhashay roobab daadad wato oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay gobolka Sanaag. Wararka ka imaanaya duulada Qoyaadsame ee hoos tagta deegaanka lagu magacaabo Alxamdulilah ee gobolka Nugaal ayaa sheegaya in halkaas afar caruur ay kula tageen biyaha roobka. Qoysas reer guuraaya oo miyiga tuuladaasi degan ayaa sida la sheegay daadad kusoo rogmay kala tageen afar caruur ah, balse weli faahfaahin dheeriya lagama hayo nolol iyo geeri caruurtaasi. Dadka deegaanka oo u badan dad reer miyi ah ayaa wada qorshe ay doonayaan inay soo badbaadiyaan caruurtaas oo saacado badan maqan. Dhinaca kale, roobabka guga ayaa khasaare ka geystay deegaano kala duwan oo ka mid ah Puntland, sida ay xaqiijiyeen dad ku sugan gobolka Sanaag. Degmada Badhan ee gobolka Sanaag ilaa iyo 40 guri ayaa la sheegay in habeenkii xalay uu ku dumay roobab saacado badan ka da'ay, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen madax sare oo ka tirsan gobolkaasi. Si kastaba ha ahaatee, roobab xoogan ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed, iyadoo roobabkaasina ay khasaare u geysteen qaar ka mid ah dadka danta yar ee gabaasanaya guryaha ka samaysan cooshadaha ee ku dhaqan gobolada dalka, gaar ahaana gobolka Sanaag. Saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan warka warbaahinta Xogta Dalka. Akhbaaraadka Soomaalida ayaa intaasi aan kaga gudbaynaa. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa booqda masaajid dad lagu laayo oo ku yaala gudaha dalka New Zealand. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa muujiyay taageerada iyo iskaashiga uu hayo bulshada muslimiinta ay ku nool dalka New Zealand, kadib markii uu booqday laba masaajid oo bishii Maarso lagu dilay in ka badan 50 ruux oo muslimiin oo halkaasi ku cibaadeysanaya. Guterres oo booqday masjidka Alnuur iyo Linwood waxaa isaga iyo xubno ka socday hogaamiyaasha muslimiinta iyo dadkii ka badbaaday xasuuqii ka dhacay labada masaajid ay halkaasi joogeen muddo ku dhow saacad, iyadoo la isu dhaafsaday hadallo ku aadan nacaybka, cunsuriyadda iyo kala faquuqa bulshada. Hadal uu sii daayay intii uu ku guda jiray booqashadiisa oo dhacay saaka ayuu ku baaqay in dadaal lagu bixiyo sidii loo baabi'in lahaa hadallada nacaybka ah ee usii fidaya sida dab qabsaday howdka, kaas oo lagu baahinayo baraha bulshada. Waxuuna dalbaday in dadka dunida guud ahaanba ay ka gudbaan kala faquuqa iyo kala aragti duwanaanshaha. Ugu dambeyntiina, dowladda Maraykanka ayaa dowladda dhigeeda Iiraan ku eedeysay weerarkii lagu qaaday maraakiib laga leeyahay dalka Sutaga Imaaraadka Carabta. Sarkaal Maraykana ayaa sheegay in khubro milatari ay rumaysan yihiin in waxyaabaha qarxa loo adeegsaday in lagu duleeliyo afar markab oo lagu weeraray xeebta Imaaraadka Carabta, islamarkaana la tuhmayo in Iiraan ay ku lug leedahay, balse aysan hayn wax cadayna. Laba ka mid ah maraakiibta saliidda qaada ayaa waxaa le Sacuudi Carabiya oo sheegtay maraakiibta ay gaareen waxyeelo xoogan. Wasiirka saliidda Sacuudiga Khaalid Alfalih ayaa sheegay in weerarka looga dan lahaa in lagu arbusho ammaanka saliidda la gaarsiiye macaamiisha ku sugan dunida dacladeeda. Mid ka mid ah maraakiibta ayaa waxaa lahaa Norway, halka midka afraadna ay lahayd Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxaa ka dhexaysa colaad xoogan, iyadoo dowladahaasina ay labaduba eedeymo kala duwan isu jeediyaan. Guud ahaana, saaxiibayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaro aad ka daawanayseen Xogta Dalka. Saaxiibadana si wararkeena iyo warbixinadeenna ay u noqdaan kuwa ugu horeeya ee hela, waxay subscribe saari karaan kanalkan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Kulanti dambe, nabadgelyo. Kulanti.